الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. مشنا يا يرسم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay halkii aan ku joogsanay ama sanadkii ugu dambeeyey, xadathanii Cabdullaahi bni Cumar Alqawaariiriyu. Bal sheekha Muslim kollay nuskhadeennan san baa kuba sugnayd, waa halkii inoogu dambeysay un, halkii inoogu dambeysay Cabdullaahi bni Cumar Alqawaariiri, waana aynu marar kala duwan soo marnay. Nuskhadeennan waa sharaxa Nawowi guud ahaanba nuskadan la socotee matiga. Kolley Qaadiciyaadna waan eego Ikmaalulmuclimkiisa ka fura, Ikmaalulmuclimkiisa Qaadiciyaad iyo iyadna Fatxulmulim sharxi la yidhaa, sharax la yidhaa iyo mutuun kala duwan waxaa kuba sugnaa san imaka anta aynoo taalo Cabdullaahi bni Cumar. Iftaxilama haya ya bal sugna ha cajib. Waxaa jirta ina markaa nuskhooyinka matiga barhkood sana dhacday. Nuskada markaa ubi waa Ikmaalu Ikmaal Ilmuclim kitaab la yidhahyo, kan Qaadiciyaad baa Ikmaalulmuclim haddii la yidhaha isna ikmaalkiisa weeye, walow isu geeyo sharaxa Qaadiciyaad iyo sharaxa Qurdibi ee Mufhim la yidhaah iyo sharaxa Nawowi iyo sharaxa Maaziri intoodaas oo uu isu geeyey. Bal hadduu wax ku yar dardarayba dabcadiisu kolley waa dabco yar hore isaga, laakiin nuskhadiisa waa sharaxan sheekhan isna Raxiiqale sharaxiisa Minatulmuncim iyo nuskhooyinka matiga qaarkood sida nuskhada Baytul Afkaar oo kale Cubaydullaahi baa ku sugnayd. Waa yar iskhilaaf, waa ujeeddada ismigaan uga jeedaa. Meella Cabdullaahi baa dhacday nuskhooyin kala duwan oo kuwan aan ahayn iyo sharxyada aan tilmaamay iyo mutuunta qaarkood, bal mati qadiim oon arkay oo mutuuntii beryihii hore lahayn jiray ee haamishka iyaguna sharaxa yar ku lahaayo aada u yar fiicnaaba, laakiin dabacaadkii qadiimka ee kitaabka oo dee kollay usuushiisii horena lagaba madbaceeyey san baa kuba sugnayd intaan arkay. Kuwa aan tilmaamayna Cubaydullahi kollay sawaabkuna waxa weye san inagu hayno maaha, waa sida kuwa kale Cubaydullahi dhigo, waa inayn hore usoo maray, maha san inoo taala Cabdullaahi ibni Cumar. Ninka in la yidhaha waa Cubaydullahi ibni Cumar Alqawaariri, ninkaas weeye. Bal waxa weeyaan waa bal waxaan leeyahay mooye waa khada yar qadiima, nuskhooyinkii qaarkood ay ku qaybsan yihiin ama shuraaxdee kollay kuwa kala duwan intaan arkay dhacay. Bal waxaan leenahay sawaabku waa sa Cubaydullahi ibni Cumar Alqawaariri, waayo xalay cashar dhamaadkiina way ahayd. Kolley waxaan u yar baahnaa muraajaca, bal in muqaarano nuskhooyinkii iyo bal halkay wax jiraan dib loogu yar laabmo. Waa intaas, waa halkii inoogu dambaysaan le. Wuxuu yihi musanifku weli baabkii fadliga Madiina inoo socdayo taxriimka sayidkeeda. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xuseyn bn Caliyin Aljucfiyu can Zaa'idata can Sulaymaana can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulku yidhi: almadinatu xaramun, Madiina waa xaram. Xaramnimadku wuxuu yahayna uu ka dhigayna waa ta aynu soo maray. Faman axdatha fiiha, macnaa ruuxa la yimaadee dhexdeeda kusoo darisiista ama sameeye laba yimaado xadathan xadath, waa xalaytaynu alfaadahan soo sharaxnay. Aw aawaa, kollay ficilku qasri iyo madba waa ku yimaada, awaa iyo aawaa labadaba laazim iyo mutacadiba waa noqdaa. Bal markaa aw aawaa soo duma ee ximaayo siiya, ilaaliyo, xafido, adigu soo duma muxdithan ruux waxaa ama xadadkaa isagu la yimi, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun. Waa intaynu xalay dee ka soo hadalnayn kusoo joogsano, kuma celcelinayno. Waxadaثna Abubakr bn Nadr bn Abi Nadri qaala xadathanii Abunadri. Kollay sanadku isagu sidan yahayna hore kitaabka waan ugu soo aragnay. Abunadrigana waa ninkii Qaysar laqabkiisu ahaa, Hashim ibn Lqasim. Qaala xadathanii Cubaydullahi Alashjaciyu can Sufyaana can Ilacmashi bihada lisnaadi. Isnaadku Waa isnaadkii hore aynu kaba soo baxnay marka halkaa la soo gaadho. Mithlahu waa xadiidkii imaka aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah matigi, laakiin walam yaqul muu odhan yowma alqiyaamati intaas oo lafdigii hore laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati baa ku sugnayd ee intaa riwaayadan dambe ama sanadkan dambe lagu wariyey yowma alqiyaama kumay sugnayn. Wazaada waxaanu ziyaadiyey oo uu ku riwaayadii hore uu la dheer yahayba dimat lmuslimiina wa dimat lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum faman akfara muslima facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun. Kolle xadiidkii inoogu dambeeyey Cali bn Abi Taalib xadiidkiisii bay umuurahan inoogu soo wada noqdeen, aynu ku soo wada maray. Akfare iyo khafaro waxa udhexeeyana xalaytaan soo sheegnay. Marka waxaynu ugu noqnoqonaa ma jirto si casharku inoo socdo, laakiin arrin baa jirto idinka idin weydiinaya. Sanadkan waa kan kii hore ayuu dib ugu celiyey, u ixaaleeyo matnigii muu dhammayno, mithlahu buu yidhi. Waxaan u sheegay walam yaqul iyo wazaada, dee lam yaqulna faacilkeedii imaka halkan waa qarsoon yahay uun, waa damiir, zaadana faacilkeedii waa damiir. Mithlahu iyadu waa matnigaa hore. Su-aashaydu waxay tahay labada sanad si aan u ogaano ruuxa hadalka leh uu sheegaya lam yaqul iyo zaada faacilkeeda halkay labada sanad ku kulmayaan, halkay isaga yimaadeen? Waa marka imaka eegtaan bal labadan sanad halkay ku kulmeen, dariiqan iyo dariiqa hore. Waa iga su-aal si aan u garanno ninka kaa hore halkiisii dee bedelay een u nidhaahno walam yaqul hebel ma odhan, wazaada hebelna waa ziyaadiya, ta aan u nidhaahno meeshay horta isugu imanayaan labada sanad waa bal oo halkan Acmash halka hore miyuu ku sugan yahay? Halka hore miyuu ku sugan yahay Acmash? Bay ka noqode horte Acmash waa aragteen sanadka markaa Abu Saalix waa runa uu ku wada sugan yahay, ma Abi Saalix baa mise waa Acmash? Haddii Acmash tidhaahaan sanadka hore halkuu kaga sugan yahay? Sulayman, Sulaymaanna waa Acmash, sax weeye. Kolley dee in la yar baraarugaa muhima. Markii hore inaan sheego waan taasaan u dhaafay. Zaa'ida wuxuu ka warinaya Sulayman, Sulaymaanna waa Acmash, waayo marna laqabkii buu sheegay Acmash, marna magaciisii Sulayman ibnu Mehranun. Markaa meeshay isugu yimaadeen waa Sulayman. Marka maxay noqonaysaa Zaa'ida ibnu Qudaama hadduu markii hore Sulayman ka wariyey, imakan Sufyaan Thawri baa Sulayman ama Acmash ka warinaya. Ninka markaa walam yaqul aan odhanayn iyo wazaada, markaa Sufyaan buu noqonaya. Sufyaan Thawri isagu riwaayadiisan muu odhan yowm alqiyaamadii ta hore inoogu sugnayd, ta Zaa'ida ibnu Qudaama ku sugnayd. Maxaa uu la dheer yahay, uu Zaa'ide la wada dheeryahay iyagoo sheekh keliya ka wada wariyay Sulayman? Wadimat lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Marka had iyo goor waa ishkaalla yar yimaado, marka dee nin laqab leeyahay magacna leeyahay, kolkol mid uu ku sii mashhuur yahay in badan bay dee ruuxuu ka joogsadaa haddii magacii ama kunyadii aan inta badan aanu ku shuroobin ay timaadee, dee kolley in loo baraarugo weeye. Markaa Sulayman iyo Acmash waa nin keliya. Marka waxaan odhanayaa lam yaqul isagu Sufyaan fi riwaayatihi can ilacmash yowm alqiyaama kumay sugnayn. Wazaada fi riwaayatihi can ilacmash can Abi Salix can Abi Hurayrata wuxuu ziyaadiyey wadimat lmuslimiina waaxidatun ilaa inta ka dambaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayib can Abi Hurayrata anahu kana yaquulu, Abu Hurayra wuxuu ahaa mid yidhaaha: low ra'aytu haddaan arka adibaa'a. Adibaa waa jamcu dabyin, waa noocan garanuugta iyo deeradiyo, bal waa nooca dabyi. Kolley addabyu waa mudakarka, mu'anaskiisu kolley ta buu leeyahay addabyatu, oo magaaladan Imaaraadka caasimada u ah dee Abu Dhabi baynu idhaahnaaye, laakiin dee magaceedii asalka waa Abudabyi, oo dabyi waa tan waxa loo nis magacan asalkii maaha Abu Dhabi, dee Dubay waa sax, laakiin waa Abudabyi, oo markaa waa meeshii dabyiga lahayd weeye. Malaa dee markaa hore dhulkoodaa saxraa lahaa, ee imaka waa adiba jamcu dabyin. Haddaan arka haddaba waa guud ahaan ugaadheedii waa tii uu yidhi dee aynu soo maray inaan sayidkeeda laa yunafar sayduha ama aan laa yusaadu sayduha. Haddaba haddaan arka buu leeyahay adiba oo tartacu daaqaysa bilmadiinati, Madiina iska soo gasho, Madiina dhexdeeda daaqaysa, maa dacartu amaan argagax geliyeen. Adducru alfazac, ujeedadu meesha maan didiyeen, maan argagax geliyeen, dee iskabadaa inaan ugaadhsade. Sababtu maxay tahay? Waa kan qaala rasuul, waa ciladii sababta arrinkiisa waxa hadduu ficilkiisa uu sheegayo, waayo Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda laabo ama labadeeda xare inta u dhaxaysa, xaraamun, waa xaram. Macnaa ay muxaramun an yukhlaa khalaahu wayuqdaca shajaruhu wayunafar sayduhu, taas bay xaraamnima noqon. Waxa aan banaanayn in dee daaqiisii la gurto, la gooyo, in geedkiisii isaga la gooyo, in ugaadhiisii la ugaadhsado ama la didiya, taasi ma banaano. Sidaa daraaddeed haddaan arko maan u dhowaadeen weeyo, waan kama maan didiyeena. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن Raafic wacabd بن Xumaydin. Axaadiistu kol hadaynu in waa axaadiis aada isugu dhow dhow oo dee laqbo yar mooyaane aan wax kaloo joogsi badan inooga baahnayn. وcabd بن Xumaydin qala Isxaaq أخbarana cabdالرaزاq qala xadaثna Macmar can الZuhriyi can Saciid bn almusayibi can Abi Hurayrata. Saddexdii sheekh Isxaaq buu gaar ahaanoo ee laftigiisii buu inoo soo naqliyo. Isaga qaaliban kol kol dee kol uu caddeeya walafdu lifulan ama lahuma buu yidhaah, kolna qaala ama qaalaaki ayuu ku caddeeyaa lafdiga ciddii lahayd oo imaka siyaaqii Isxaaq weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: xarama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay xaram ka dhigay oo uu matalan dhirtiisa iyo daaqiisa iyo waxa weyan ugaadhiisaba dee xarimay in la taabto maa bayna laabatay lmadiina, Madiina labadeeda xaro inta u dhaxaysa. Qaala Abu Hurayrata, markaa isagoo taa ka dhaqaaqaya Abu Hurayra wuxuu yihi: falow wajadtu dibaa'a maa bayna laabatayha maa dacartuha. Intaasi waa intii lafdigii hore aan kuba soo maray. Wajacala, faacilka jacala waxa ay tahay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Abu Hurayrana waa inoo warinaya kolley xadiis Abu Daawuud iyo ay wariyeen oo saxaabi Cadi ibnu Zayd la yidhaha lagaba wariya. Wuxuu ahaa dee macnahan waa waxaan damiirka kaba qaadina, rasuulka Ilaahay wuxuu ka yeelay ximo iyo seere bariidan bariidan min kuli nawaaxi, waana xadiidkani wuxuu keenaya un. Wajacala wuxuu ka dhigay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh 12 miilan, 12 mayl oo xowla almadiinati, Madiinaha reerteeda, ximan seeru ka dhigay. Kollay xaramku intaa uu ka yar yahay, inta aanay bannaanayn geedkeeda in la gooyo, aanay bannaanayn ugaadheedii in la dilo ama la didiyo. Kolley waaba dee maa bayna xaratay ilmadiina, oo haddii xagga januub iyo shimaal aan eegnana waataynu xalay Cayr iyo Thawr ku soo marray, labadaa buurood inta udhaxaysa kolley masaafo intan ka yaraanaysay noqon. Ee tani seeru kaba dhigayo dee xoolihii lasoo ururinayay zekadoo kale, geelii inta laga qaybinayo meel ay daaqaan bay u baahnaayeen, jizyada nacamteedii oo kale iyo adugu bal waxyaalahaas masaalixda guud ayuu seero uga dhigay. Oo dee dadkii kale kolley ilaa waqtigii Cumar iyo Cuthmaan iyo waabay socotay, dee seeru ugaba dhigay intaasi xoolahaas loo daajiyay u daaqaan oo dadka kale dhulkaa kale ka shisheeyee bannaan xoolahooda ay daajistaan. Bal intaa Madiina hareeraheeda ah oo 12 mayl ah. Riwaayada Abi Daauudna beriid baa ku sugnayd. Beriidkuna hadduu dee waxa weeyaan 4 farsakh iyo farsakhina 3 mayl, waa intanun waa 12 mayl oo Madiina hareeraheeda ana rasuulka Ilaahay seeru ka dhigay, u seeray nicamal markaa jizya iyo dee geela iyo noos ibel sadaqa iyo inta laga qaybinayo. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi can Malik bni Anasi fima quri'a calayhi can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata anahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, waa reer Madiina, idaa ra'ow, markay arkaan, awala thamari, midhaha ka ugu horeeya, oo dad beeray ahaayeen wax beerta, dee simaartooda wixii ugu badnaana timir bay ahaydba, waqtigay dee waqti baanay go-aysay sanadii kaba mida. Haddaba marka inta ugu horeysa ay bislaato weeye, waa waxa ugu horeeya midhihii marka uu bislaado, waa taas awala thamar. Baakuurana waa la yidhaah, dee axaadiista qaar bay kuba timi, waxay ula iman jireen albakura. Bakurana waa midhaha ugu horeeye bislaada ee dee markaa ay waqtigii ay bislaanayeen gaadhaan. Haddaba waa marka wixii ugu horreeye dee tilmaamaya waxaan inay usuubadaan in la cuno, in la iibin karayo waxyaala inay haddii kale sa inoo dambaysay intaan salaaxoodaasi muuqan lama iibin karo. Axaadiista beec bay inooguba iman doontaa insha Allahu tacaala. Dee horena waan ugu soo aragnay kitaabkii kan ka horreeyay, mukhtasarkii Saxiixa Bukhaari iyo. Haddaba markay taas ay arkaan, jaa-uu bihi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa ugu horeeye u bislaaday rasuulka Ilaahay bay u keeni jireen. Kolley waxaanay halkan Aimadii kitaabka sharaxay leeyihin waxay kolley keenidoodaasi ay ahayd de waa umuuro oo waa iyagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh de waa midhihii ugu horreeye laguba intifaacayay si ugu duceeye midhahoodaasoo waa rajayn iyo damac ay damcayaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh duco si dee dhacdayba oo imaka midhahooda iyo magaaladooda iyo waxaas inuuguba duceeyo. Arrin kalena halkan sharaxa way kuba sugantao ogeysiin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh la ogeysiinayo bal haatan in la gaadhay waqtigii ay midhuhu bislaanayeen, waayo kol haddii dee waqtigaas xuquuqo ku tacalluqaa jira, zakadii oo kale iyo midhihii. Waxaana jirta dee dadku midhuhu markaa ay u baxaan ee zakana ay kaba go'ayso, haddana midhihii dee ma wada sugi karaan ilaa inta ay ka wada bislaanayaan ee laga soo goynaye ay ka engegayaan ee markaa hadhow la eegayo inta qadarkeedu wasqigu noqonayo. In muddadaas haddii la yidhaha intaasoo dhan kol haddii xaqi kuba tacalluqay ha taabanina, iyagii baaba dee aan ka adkaysan karahayn, dhibna ay uguba sugan tahay. Marka taasoo kale rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xagga sibaarta markay noqoto wuxuu diri jiray khaalisiin ama dad qiya soo qadara oo waxaan khibro u leh, iyagoo midhii geedka saaraya baa la odhanayaa intaasay iman doontaa hadduu markuu timir noqdo ama uu engego san intaasuu noqon doonaayo wasqi. Marka haddii intii la qiyaaso la qadaro, ruuxii lahaabaa la isku daynaya, hadduu doono ha cuno dhammaanteed, hadduu ha iibsado, taa xaqii masaakiintu waa dabdisan yahay. Markaasoo intii lagu qiyaasay baa laga doonayaa qadarkii ka gu-ilaa inuu bixiyo, laakiin iminka markaa uu madax banaanaanaya, uu iska cuni karaa, cid buu siin karaa, waa iibsan karaa, isaga wixii waa tan la dabdiyey. Taasoo kalena waa arrin kale oo ah dee ogeysiin inay bal taasi waxa weeyaan iyadana si dee xuquuqdii iyo waxyaalaha loo ilaalin karo. Bal umuurahan bay yidhaaheen waa waxay ugu keenayeen rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba wuxuu yihi faida akhadahu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu midhaha kuwa ugu horeeye soo bislaaday uu gacanta ku dhiguu qaado, ayuu qaalo odhanayay: allahuma baarik lana fi hamarina wabaarik lana fi madiinatina wabaarik lana fi saacina wabaarik lana fi muddina. Taasuu ku ducaynayay. Dee waa ducadaa weyn, Ilaahuu noo barakee midhaha iyaga oo iyagii noo ziyaadiyo oo dee waxa weyn aafa nooga ilaaliyo noona ziyaadi, madiinadayda iyo magaalada iyadana noo barakee, ceeshkeedi iyo nolosheedi iyo dee umuuraheediiba, waa adduunyo iyo aakhiraba wixii kuba tacalluqsanaa diin iyo adduunyaba. Wabaarik lana fi saacina wabaarik lana fi muddina, waatayn hore usoo maro. Ee muhimku waa waxaan saaca yaga, waa wixii saaca lagu miisayey iyo wixaa saa mudka laguma miisayo oo waa kuwaasoo inay ziyaadaan oy wax nafcil oo waxtar lo oo dhulka kale kaba barako badan ay noqdaanba, fima yukalu fi saaci walmud. Allahuma Ilaahay o ina Ibrahima, Ibrahim cabduka addoonkaagii weeye, oo dee dadka o dhamiba Ilaahay subxaana watacaala waa addoomihim, wakhaliiluka, waa kii watakhada Allahu Ibrahima khaliilan, khaliilkaagiina weeye, wa nebiyuka, nebigaagiina weeyaan, oo dee waa nebi intaba waa sifaad uu leeyahay. Wa ana aniguna wa inii cabduka wa nebiyuka, aniguna addoonkaagii baan ahay, nebi aada soo dirtay nebigaagiina waa nahay. Halkan wa khaliiluka rasuulka Ilaahay muu odhan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana inoo dambaysaa, kitaabkay ku iman doontaa ee xadiidkii saxiixa ahaa waqtiyadii awaakhira cumri ee uu lahaa de anigu waxaan beri aan ka ahayba inaan cid aan Rabbigay ahayn khaliil kaba dhigto, taas Rabbi khaliilkii baan ahay. Taasna xadiis buu kuba yimid dee saxiix oo kitaabkaba kuba sugan markaas. Haddaba laakiin waxay la yidhahdeen halkan culimadu ama aimada qaarkood, walow dee taasba ay jirto khullada rasuulkii Ilaahay dee maqaamkaa sareeyina uu isagii kuba sifoobay, haddana Ibrahim, Nebi Ibrahim oo dee waalidkiiba ah, abtirsintiibuu kuba gelay, waaba dee malaa si uu waxyaalihii khasaaistii uu lahaay oo dhan ugula wada sinmay isagoo ka yar joogsado, waa muraacatan lixaqihi iyo dee weyneyn isaga iyo taa dhowrin ayuu markaa sifaadkiisii ugaba yareeyo khaliiluka uba odhan, bal adna addoonkaagi iyo nebigaagii baan. Wainahu Ibrahim dacaaka, uu ku baryey, waa markaasoo limakata, liajli Maka, Maka waa markaa dee iyada inaad dee ku arsaaqda dadka waadiga aan wax ka baxaaba jirin, Madiine waxbaaba kaba baxaye aanu jirin, inaad dee ku arsaaqdo. Fajcal afiyata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun, waaba kaa ducadiisii. Wainii adcuuka limadiina, aniguna Ilaah waan ku baryayaa, waxbaan ku weydiisanayaa, Madiine ayaan Ilaahow ku aan kaaga dalbayaa inaad barakayso Oon markaasaan ku weydiisanaya, waan ku baryaya liajli lmadiinati. Haddaba waxaan ku markaa Madiina aan kugu ande ku weydiisanaya, kaa dalbaya, adlubu minka lilmadiinati bimithli ma kii wax laba mida dacaaka uu ku weydiistay oo Ibraahim limakata Maka iyo wa mithlihi. Kollay nusqooyinka sanay kuba dabdiyeen in la jaro, waa dee kollayna bimithlida hore aan raacinaynaa, waa taa jarnayd. Haddii wa mithluhu la yidhaho jumla la goostay noqotona, dee mala dhib may lahaateene. Wa mithlihi iyo wax laba mida oo macahu maciisa, oo ujeeddadu intii iyo wixii uu ku weydiistay Nebi Ibraahim uu Maka ku weydiiyey labanlaabkeed, waa taa aynu xalayba soo marnay, waa dicfaynkeed ayaan ana oo barako ah ayaan Madiina Ilaahw ku weydiina kaaga dalbaya inaad ku madnaysato. Qaala wuxu uhi sidaa markuu u duceeya weli midhiina gacantiisay ku jiraan. Uma yadcuu wuxuu u yeedhayay asqara waliidin, ilmaka ugu yaroo lahu isaga u sugnaado, dee waa aalkiisa ah, fa yucdiihi dalika thamara. Dee kollayna iyagunbaa u dhow, kol haddii rasuulka Ilaahay loo keeno gurigiisii baa meeshii kaba dhow iyo guryihiisii, waa dadka aalkiisii un ah. Markaasuu siinayay midhahaasoo dee waa midhihii ugu horreeyey bislaado, carruurtii yareeyd baaba kuwa farxayso, waa mulaadafatan lahum wa ikraaman, fa yucdiihi dalika thamar. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz ibn Muxamedi ilmadaniy, waa Daarawardi ninkii loo yaqaanay, can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ay utaa mid loola yimaada biawali thamari, waa midhaha ugu horeeya ee go-ah ee bislaada, albakura ayaa loo keeni jiray. Dee waa arrinta aan soo sheegnay. Fayaquulu wuxuu odhanayay: Allahuma baarik lana fi madiinatina wa fi himaarina wa fi muddina wa fi saacina barakatan wajcal yeel barakatan barako oo maca barakatin, waa barako labalaaban oo barakada aad yeeshay barako kalena noo sii raaci weeye, barakatan maca baraka. Uma yucdiihi wuu siinaya samarkaas ama himaarta asqara man ruuxa ka ugu yaree yaxduruhu xaadiraya halkaa min alwildaan. Riwaayadii hore waxay ahaydba asqara waliidin lahu, way qaydnayd, waa ilmaha ugu yaree dee bal markaa qoyskii ama aalkiisiiyo kaba mid ah. Rasuulka Ilaahay carruur yaryaroo waqtigaas ama Ibraahim oo Madiine kuba dhashayna waqtigaas dee isagoo yaroo weli kuba sugan xadaanadii iyo ayuu dhintayba. Waa dadkii awlaaddii Faadima ha noqoto, cid kale haba noqoto, dee adigu bal meesha kaba dhow. Riwaayadan kalena waa adigu iyadoon aalkiisii lagu qaydin ama isaga dee waliidin lahu meesha aanay iman, ilmaha ka ugu yaree meeshaa ka dhow uun joogo uun. Waxba labadu dee mutlaqan iyo muqayadkani waxba tanaafi ma jiro, oo haddii bal matalan ilma uun meesha uu kaba dhow yahina kolley kaasuu siinaya, haddaan cid markaa ka dhowi jirinna waa ciddii ugu dhoweydba, waxay idun dee ciddii qoysiisa markaa halkaa degan ama dee markaa ahla beytihi kaba dhow un bay noqonaysay. Adigu muhimku dadkan waaweyn ma siinahayn, isaguna ma cunayna, waa ilmaha ugu yar buu siinayay. Taas markaa uu ducadaa laba yimaado. Kolley dee waana ducada inoo socota ee Madiina loo ugu ducaynaya rasuulka Ilaahay. Baabu targiibi fi sukna almadinati wasabri calaa la'waa'iha. Wuxuu baabaysan yahay targiibkii la istargiibinayey, la isku dhiirinayey Madiine degitaankeeda la dego, iyo wasabri adkaysi loo adkaysto calaa la'waa'iha, gaajadeeda iyo dhibteeda iyo jahligeeda loo adkaysto, taas ayuu baabkeedii yahay. Kolley waa baab isagana waxoogaa axaadiisa inooguba iman, qayba waa alfaadihi aynu soo maray uunoo dee axaadiis kale kuba imanaya, oo dee markaa kolley way iskaba sahlananaysaa inaan iska intan gaadhsiin karna aan gaadhsiine. Xadaثna Axmed bnu Ismaaciil bni Culayata qala xadaثna abi can Wahaybi can Yaxya bni Abi Isxaaq anahu xadatha can Abi Saciidi mawla lmahriyi anahu asaabahum bilmadinati jahd washida. Bal xagga sanadka sheekha Muslim Xamaad ibn Ismaaciil ibni Culaya, kollay dee aabihii imaam buu ahaa Ismaaciil ibnu Culaya ama Ismaaciil ibnu Ibrahim, oo isagu min awal kitaab ilaa imaka waa inala socdaa una, waa ninkaa riwaayada badan ee caalimka ee imaamka ahaa Ismaaciil ibnu Ibrahim. Ina Culayana dee aada ugu mashhuuraha waa hooyadii e. Ama inankiisan kollay hore umaynaan soo marin Xamaad, waana sida Xaafid ibnu Xajar kaba cabiro nin hiqaa weeye, waa nin lagu kalsoon yahay. Waxaanu kaba dhigaa min alxaadiyata cashara, waa sida istilaaxiisa, waa qolada 11aad ee ruwaadda. Qolada 11aad ee ruwaadduna kollay dee wuxuu kuba dhameeyaa kitaabkiisa Taqriib, ama ruwaadda usuusha inoogu sugan 12 dabaquu ku dhameeyaa. Dabaqada koobaad waa saxaabadii, ee inta ka dambaysa dee waxay noqonaysaa waa taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo Atbaacu atbaaci taabiciin intaasoo qolo kastaaba imaka taabiciinta ugu badanoo uu dabaqada saxaabada markan ka saarno afar dabaqa iyaga kaba dhigo, bal in atbaacu taabiciintana markan saadise ku darno waa iyagay kaba mid tahay iyo saddexdoodii iyagana afar buu kaba dhigaa. Atbaacu atbaaci taabiciinna saddex buu kaba dhigaa. Marka waxay kaba dhigan tahay dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggii ugu waaweynaa caashiruu yidhahaayo Axmed Ibnu Xanbal iyo Axmed ibnu Cabdillahi ibn Yunus iyo ragga caynkaasa oo waa caashiro iyaguyo waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Haddaba kuwii iyagoo atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii dhexe qola kasii dambaysa kuwa 12 dee 12aadka ayuu xaadi cashara yidhaha. Marka waxa weeya ninkani waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay weliba kuwoodii dhexe waa laga waaweyn yahay. Waa ninkan markaas ina Ismaaciil ibnu Culaya kaas isaga waa mid. Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiid kale kuma laha. Waxaa kaloo sanadka ku sugan nin Abu Saciid mawla almahriyi uu yihi, isaguna hore umaynaan soo marin oo imika inoogu horeysa. Xaafid ibn Xajarna kitaabkiisa Taqriib cibaaradiisu waxay magac umuu sheegin, intan Abu Saciid mawla almahriyi unbuu ku dhaafo, markaa magaciisa ma hayaan, magaciisii ma hayaan iyo magacii aabbo. Abu Saciidin mawla almahriyi unbuu ku daayey. Se wuxuu raaciyaa maqbuul min athalitha, waa nin maqbuula oo thalitha kaba mida. Maqbuulna waa derajo hoose marka la eego istilaaxiiso, waa ninka axaadiis badan aan lahayn, wax xadiidkiisa looga tagaana kuma sugnaanin, cid la wadaagsatay xadiidkan oo ku raacdayna way jirtaa, mutaabacaa jirtaa, markaasuu maqbuul. Haddaanay cid mutaabici jirin wuxuu ka cabiraa layin lxadiid, xadiidkiisi waa ninkan un maqbuulka ayaa markay mutaabaca jirtana maqbuul buu odhan, markaan mutaabaca jirinna layin buu kaba cabira, waa istilaaxiisa. Laakiin ninkan waxaan leenahay Cijli oo kale iyo Ibnu Xibaan iyo siqay ka dhigeen. Muslimna xadiidkan aan hayno iyo xadiid dambe oo kollay kitaabulimaara inooguba imanaya xadiidkii dee qabiilo kastaba ama laba nin oo kastaba midkood haba baxo, ajriguna way qaybsamayaan, waa xaggii dee jihaadkiiyo wixii loo baxaya. Xadiidkaasna uu wariya, kana waa wariya, waana xadiid dambe oo imaara kuba imanaya. Bal ninku lakin xadiidkan dee uu soo yar noqnoqonayaayo, kol hadduu xadiidku raqam leeya in riwaayaadkiisa kama dhigayno, axaadiis cusub kama dhigayno. Bal ninkana waa taasoo xadiidkan iyo xadiidkan buu leeyahay. Derajada xaafidsiiyana kolley waaba dee aimo ka duwan ayaaba ka sarraysiyo hiqo kaba dhigay, dee waa kan imaam Muslimna kitaabkiisa wax kaga warinaya. Haddaba ninkaas baa wuxu uhi waana nin mawle ahe, annahu asaabahum waxa asiibay kolley isagiiyo dee qoyskiisii bilmadiinati Madiina jahdun mashaqo, waa ti aynu lafdiga soo maray, de waaba malaa dhaqaalahoodiiba adigu waa rafaad iyo gaajo iyo waxbaa meeshu yimi iyo xagga noloshii oo cidhiidhi ku noqotay iyo washiddatun adeyg shido. Wa anahu Abu Saciidkani ataa wuxuu u yimi Abaa Saciidin Alkhudriy, Abaa Saciidin Alkhudriya, saxaabiga Abaa Saciid dee jaliilkaa ee rag toddobadii axaadiista badan lahaa kaba mida ama muksiriinta ahaa ayuu u yimi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi inii anigu kathiiru lciyaali, nin dee ciyaal badan baan ahay. Waa ruuxu dadkan uu isagu mas-uulka ka yahe uu nafaqeeyo, taas baa ciyaal adigu laba yidhaaho. Laftiga ciyaal dee caruurnimo uun ma keenayso, waa cid alle ciddii uu mas-uulka ka ahaa uu nafaqaynayo uu masruufayay ciyaalkiisa, ciyaalu shaksi bay noqonayaan. Mufradkiisa waxay yidhaahaanba waa cayil, sida jayidba jiyaad loogu jamciyo ayaa cayilna ciyaal loogu jamciya, waa say mufradka yidhaahaan. Bal wuxuu leeyahy dadkaygaa badan, dadkan anigu dee aan masruufo caruurtiisiiyo wixii kale la xidhiidhsanaa way badan yihin. Waqad asaabatna shiddatun, dhibna wayna asiibto halkan dee aad baa noloshii baa nagu adkaatay. Fa aradtu waxaan doonay an anqula inaan naqliyoon raro ciyaali, waa dadkaygaba, waa ehelkiisiiyo qoyskiisiiyo waxa uu nafaqaynayay, ilaa bacdi rifi, dhulkaa dee barwaaqada ah ee beera iyo biyaha leh xaggood aan uba raro. Ariifna waa alardu alatii fiiha zarcun wa khism, waa dhulka zaraca iyo barwaaqada leh oo dee waa dhulalkaasa dee biyaa lahaa, beera lahaasta ama Ciraaq iyo Sham iyo dee Yaman qaybo kaba mida iyo taas baa dee riif, waa dhulkii adigu zaraca iyo barwaaqada le baa riif lagu magacaaba. Aryaafna way kuba jamciyaan. Haddaba dhulkaa inaan bal si dee nololtan ka dhaanta aan uba helo inaan dadkaygii u raro ayaan doonay. Abu Saciid buu ku yidhi. Faqaala Abu Saciidin ba wuxu uhi laa tafcal, war may, wax weyn oo kaleo kugu dhaafayaa jirta, wax weyn oon meel kale laga helayn baa jirta, saa ha samayne, ilzam ilmadiinata, Madiina laazim, iska joogo, u adkayso sabirka.
Waayo de ninkii la u ahaa iyo mashaqadeeda u adkaysta waa taa inuu shafaaco iyo shahaadaba helayo rasuulka Ilaahay xaggiisa inuu axaadiista soo maray. Riwaayaadkii kale axaadiistaasna waaba inoo dambeeyaan oo waaba baabkan ayay inooguba imanayaan. Marka ayuu sheegayaa iyo dee waxa ay leedahay ama dee fadli ay leedahay oo wuxuu uhi fa ina anagu kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Adun Abu Saciid baa leh, waa Abu Saciid, laba Abu Saciid baa isu keen dabagalaye, waa taabiciga Abu Saciid mawla lmahri ayaa wuxuu yihi: adunu, waxaan u malaynaya, anahu qaala Aba Saciid Alkhudri Sacd ibn Malik inuu yihi xataa qadimnaa Cusfaan. Intaan shaki ka galay, adigu way baxeen, meel bay tegeen. Haddaba halkii inuu yidhi xataa qadimnaa, waanu baxnay rasuulka Ilaahay ilaanu Cusfaan meesha la yidhaah aan nimi, taas shaki baa ka galay. Adigu meeshaasay yimaadeen. Cusfaanna waa meel Makiya Madiine kollay dariiqa uba dhexe adigu udhaxaysa oo xagga Maka u soo dhoway, Maka idhahaan saddex marxalo haddaanay kaba yarayn ayay uba jirtaabo. Malaa dariiqii hore een dariiqan dee markaa khadka sariica aan ahayn waa mari jiraybe. Fa aqaama biha layaaliya, habeeno ayuu rasuulka Ilaahay halkaa joogay. Faqaala naasu, dadkii baa yihi, waana intii hadda Maka lama furan weli markaas oo dhulkii dee cabsidii iyo colaaddii way jirtaa, weli carabina may soo wada islaaminba, markaa colaadii Madiine dee loo baqanayay waanay kaba dheeriyeen. Faqaala naasu, dadkii baa waxay yidhahdeen, inagoo halkaa joogna, wallahi baanu ku dhaarane, ma naxnu, anagu maanaan ahaanin, haahunaa halkan, fii shayin wax waxtar leh, waxna anfacayo oo taas dhib kale baan ka baqanaynaayo, halkan joogitaanka iyaga halkani wax faa'iidooy leedahay ama wax annaga wax noo tarayo anu ku suganahay ma jirto, taasay is yidhaaheen. Waabatan maxay taa u yidhaheen? Waina ciyaalana, waa dadkayagii dee amaatidayadii weeye, dumarkoodii iyo carruurtoodii bay sheegayaan, la khuluufun, waa kuwo raggii ay ka maqan yihiin. Haddii la yidhaha xayun khuluufun oo kale, waa markaa reerkii raggii ay kaba maqan yihiin ee dumarkii iyo carruurtuna ay baaqi ku yihiin baa khuluuf lagu magacaabaa. Mooyi inan hore taa ugu soo maray xadiis dheeraayo oo xaggii tayamumki iyo mucjize rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisaayo, haweeney iyagoo dee biyo la waayey oo may markii dambena biyo ay dheeraay inay soo kaxeeyeen oo awr u raraayo, markii dambe taas lafti saasaynan kuba soo maran fil horta Saxiix Bukhaarina uu ku sugnaamay. Bal waxa weeyaan alkhuluuf waa markaa dee reerkii laga maqan yahay, raggii ay kaba maqan yihiin. Waxay leeyihiin Madiina dee waa anaga halkan kaba joogna, dadkii ama ciyaalkii waa raggii way kaba maqan yihiin oo dee waanu u cabsanaynaaba, waa taas wey. Maa na'manu calayhim, uma aamin noqonayno in dee lagu soo duulo oo cadow noo soo daba maro, dadkaa badan ee acdaadii aaminba kama nihin, saasay is yidhaaheen dhexdooda. Fabalaga dalika anabiya sala allahu alayh wasalam, hadalkaas baa rasuulka Ilaahay gaadhay. Faqaala, wuxuu yidhi: ma hada aladii, muxuu yahay kan ama waxan balaganii isoo gaadhay min xadiisikum, sheekadiina iyo warkiina, waxan aan maqlay isoo gaadhay warkiini muxuu yahay? Laa adri ayatahumaa qaala. Waa shaki horta, shakigana waa Abu Saciid Alkhudri, waxaan uu ku shakisayna waa hadalka dambe markaa hadalka may laa adri, waa sadar baa ka boode, ma adri kayfa qaala, waa laba shakee, ma ogi sida uu yidhi, oo macnaa waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kole uu dhaartay, laakiin cibaaradii uu isticmaalay ma waladii axlifu bihi bay ahayd mise waladii nafsii biyadi? Labada waa dhaarun. Waladii ka axlif bihi aan ku dhaaranayo waa Ilaahay subxaana wa tacala, almuqsam bihi wallah, waladii nafsii biyadina waa Ilaahay, labadooduu leeyahay. Shaki baa ka galay, imaka ma garanayo, ma adri, ma ogi oo ma garanayo kayfa qaala, waa Abu Saciid, oo waa wixii uu rasuulka Ilaahay ka cabiray markaa uu dhaaranayay. Ma wuxuu yihi waladii axlifu bihi mise wuxuu yidhi waladii binafsi biyadi? Intaas baa shaki uu yahay, dee waana isla macno uun ee cibaaradii un. Haddaba laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, ina waa kan jawaabtii qasamkuye, wallahi baan ku dhaartay waxaan ku hamiyey, aw in shi'tum, halkana laa adri ayatahumaa qaala, waa shaki kaloo Abu Saciid Alkhudri ah. Oo maxay tahay shakigan kalena? Inuu yidhi laqad hamamtu iyo inuu yidhi in shi'tum, waa intaas inuu yidhi waan ku hamiyeyo in shi'tum haddaad doontaan la amurana binaaqati, ama laqad hamamtu laamurana an amura binaaqati weeye, taas ayaan ku hamiyey, ama haddaad doontaan sidaasaan yeelaya, ayaa shaki ka galayoo laa adri ayatahumaa qaala, labadan lafta ama laqad hamamtu ama in shi'tum ti uu yidhi ma garanayo. Dee wakti dambu ina warinaya oo wakti dambena waktigan uu xadiidka sheegaya. Maxaa rasuulka ilah yihi? Laamurana, waxaan amri, ama waxaan haddaad doontaan waxaan amri binaaqati, hashaydii, turxalu, in la raro.
Ujeeddadu waa heer dee waa wixii rakuub bay ahaydba, wixii uu ku fadhiisanayo kooraheeda ahaa iyo wixii laga hoosaysiinayay waxyaalahaasba weeyo. Dee markaa way iska deganaayeen geeli waa kaa ama rawaaxishoodii way iskaba daaqayeene in dee raxligii lay saaro. Raxligu waa wixii dee ama heeriyadeedii iyo kooraheedii iyo wixii an turxala hashaydii. Uma laa axullu, markaa dabadeedna markaa la raro dabadeedeen kuma fadhiisteen dhaqaaqo, laa axullu ma furayo laha ay linaaqati cuqdatan guntin xataa aqdama almadiinata. Ujeeddadu markaa rarkii laba saaree koori iyo wixii kale laguba xidho cuqdo cuqadii dee raxliga kaba midayna markan wixii la raraye heeryadii iyo wixii la saaraya ama wixii kale koori xadhkaa lagu xidhxidhayaayo waxyaalaha la. Haddaba cuqdooyinka iyo guntimaha xadhkii la xidhxidhay marna rarka kama dhigayo weeye, ilaa aan Madiine gaadho rarkii kama dhigayo, waxaan wadaya socodkaasaan ku jiraya, marna rarkii lagama dhigayo, waana masaafo dheerada Madiine ilaa aan Madiine kaba gaadhayo. Uma laa axullu laha ay linaaqati cuqdatan, waa guntin min cuqadi raxal iyo dee wixii laguba raraya xataa aqdama almadiinata ilaa saa yeelo. Bal markaas sidaasaan kuba hamiyey ama addoontaan dee kolleyna waa ku dhaqaaqa rasuulka Ilaahi. Wa qaala waxaanu yidhi: Allahuma Ilaahay, ina Ibrahima Ibrahim xarama Makata, Maka ayuu xaram kaba dhig, uu xarimay. Laakiin dee taxriimkani waa majaazsan hore soo maray, waataynu soo marray Ilaahay inuu xaram ka dhigay qabla, dee waa markii uu samooyinkiiyo dhulkaba abuuray Nebi Ibraahim markaa maba jirin, ee waxa weeyaanun wuu muujiyey weeye, taxriimkii ayuu muujiyeyba. Xarama Makata fajacalahaa xaraman, xaram buu kaba dhigay, dee aynu soo marray khasaa'is leh. Wa inii aniguna xaramtu lmadiinata, Madiine ayaan xarimay, xaram kaba dhigayoo xaraaman, ay wajacaltu ha waxaan kaba dhigay xaraaman, wax dee meel muxaram oo daaqeedi iyo dhirteedi iyo ugaadheedba ay xurmo leeyihiin ama xaraam baan ka dhigay, maa bayna ma'zimayha, inta labadeeda buurood udhaxaysa, waa labadii buurood inta udhaxaysa. Kolley almazim asalka hore oo lafdiga mazim buurtana way yidhaaheenba, almadiiq bayna aljabaleyna waa meesha yar cidhiidhiga ee marinka ah ee laba buurood udhaxaysana mazim waa la yidhaah, oo kolley xajka oo kale iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam imaatinkiisa iyo socodkiiyo xataa kutubta fiqiga oo kale iyo waxay dariiqa intay dariiq yidhahaan dariiqa caynkaasu ka tegayaaba wuxuu ka soo laamaya dariiqa alma'zimeyn oo waa laba buurood dee dhexdooda halkii rasuulka Ilaahay kaba soo laamay markii uu Carafo kaba yimi Musdalife imanayay. Laakiin halkan imanka maxaan kuba fasirnay oo macnuhu uu yahay maa bayna jabalayha, dee waa ti aynu soo maray laba buurood dhexdood cayr iyo thawrba inay xaram tahay. Imanka markaa dariiqa ama madiiqii loogama jeedo ee waa labadeeda buurood ee ay udhaxayso ee intaa udhaxaysa xaram baan kaba dhigay. Wa inii xaramtu lmadiinata xaraaman faxarumat xaraaman, ama fajacaltuha waxaan ka dhigay xaraaman ay xaraman maa bayna ma'zimayha, oo maxay ah allah yuhraaqa fiiha damun, waaba dee xaramnimadkii inaan dhiig lagu daadin oo dee dagaal iyo waxyaalo lagu dagaalamin, walaa yuxmala fiiha aan lagu qaadin oo dhexdeeda silaaxun hub liqitaalin, dagaal daraaddeed lagu dagaalamayo aan hubna la qaadan, walaa tukhbada fiiha aan la lulinon caleentii laga daadsan shajaratun geed ilaa licalfin. Waa istisna muhima oo aynu imaka casharkii xalay aan inooguba sugnayn, oo waxaynu soo marnay xalayt inaan geedkeeda la goynahayn ama caleentiisaba aan la daadinahayn, taas uu xurmo leeyahay. Xadiidkana maxaa istisna saynu makaba u soo marray ila alidkhira, idkhirkii uu rasuulku kaba soo reebay nooca cawska ama daaqaba ah uu kaba soo reebay. Tanna muxuu yihi? Walaa tukhbada tukhbadu walaa tukhbada wa an laa tukhbada fiiha shajaratun ila licalfin, calfi mooye. Calfigu horta waa masder oo haddii la yidhah dee calafa yaclifu calfan, xayawaankii oo kale waa calfiyey oo dee wuxuu siiyey wixii uu calfan laha ama uu cuni lahaa, waa sax. Laakiin marka la sheegayo waxaan la cunaya ama heed ha noqdo ama caws ha noqdo ama waxaase taa iyada alcalaf baa la yidhaha, laamta waa la fadxiya, laakiin masderka laamtu way reeban tahay, calafa yaclifu calfan. Haddaba in geedkii haddii aan laantiisii la jebinahayn, aan la goynahayn, qarad kale aan looga jeedine dee la lulo ama wax lagu si caleentii un loogaba daadiyo, waxa looga daadinayaa tahayna dee in xayawaan la siiyo calfi, taa waa lagaba soo reebayo. Taas waa iyadoona dee laantii wax la yeelin, aan la jebin, aan la goyn, haddii ay noqoto in laga daadiyo un ama wax dee lagu lululo oo laga daadiyo caleentii, waxa loo daadinayaana oo looga qaadanayaana calfi daraaddii ay tahay, taasi Waa laga soo reebo, shay jaa-isay noqonay wixii intaa ahayd iska daa, laakiin goyntii iyo dee jebintii iyo waxyaalahaasi iyaguma banaaneen. Allahuma baarik lana fi madinatina, allahuma baarik lana fi saacina, allahuma baarik lana fi muddina, allahuma baarik lana fi saacina. Bal nuskadayda sidan baa dhacday takraar ee inay ducadii ku celcelinaya rasuulka ilahi hadduu duceeyo saddex goor baabuu ducaynaya, taasay tahay nusqooyinka qaarkood inay la socon takraarku waan arkayba. Allahuma baarik lana fi saacina, allahuma baarik lana fi muddina, allahuma baarik lana fi madinatina, allahuma ajcal ilaahu yeel maca albarakati barakadan aada dhigtayba barakatayna laba barakood noo laablaab weeye, noo ziyaadi barakadeeda. Waladii nafsii biyadi, weli rasuulka ilaahi Madiine dabadeeduu joogaa markan uu ducaynayo, waa markii hadalkaasna dadkii uu kaba maqlay. Ilaah baan ku dhaartee, maa min almadiinati Madiine ka mid maaha shicbun meel iyadoo dee karin ah oo shicb kollay in badan buu kitaabka kuwa soo noqnoqdaa. Sheekuna wuxuu culamaa luga ka soo naqlinayaa walfurjatu naafidatu bayna meesha yar banaan ee laba buurood dhexdooda ama buur dee dariiq ba noqota fi ljabal ama meel karina, taas baaba la yidhaah adariiq fi ljabal ba ama alfurjatu bayna jabalayn, taas waa mid. In annaqbuna iyada nafteeda taasay kuba fasireen, laakiin halkan waxaan kaba dhiganaynaa wadooyinkeedii iyo madaakhisheedii meelshii laga soo gelayay Madiina un baan kaba dhiganaynaa, sida xadiis inoo dambeeyaba lagu fasiri doono haddii aan la yidhaaho. Oo sheekhu halkan anqaabta wuxuu le ma min almadinati shicbun walaa naqbun. Naqbina wuxuu imaka isagana soo naqliyey cala almashhuur in kollay fatxo nuqbi haddii la yidhaahna way soo naqliyeen, waa shicbi oo kale ama adariiq fi ljabal, lakin wuxuu ka soo naqlinaya qaala alakfashu anqaabu lmadinati duruquha wa fijaajuha, iyadaanan ku kaaftoomayna anqaabta Madiina waa wadooyinkeeda iyo madaakhisheeda iyo meelahan laga soo galay iyo meelihii adigu wadooyinkeedaas weeye. Akfashna uu ka soo naqliyay, kolley akfashyaduna way badan yihiin, saddex nin baa ugu mashhuursan oo Akfashka weyn iyo ka dhaxa iyo ka yar ay idhaahaan, laakiin Suyuudi baan ujeedaa kitaabkiisan Almuzhir ee culumta luqada ah, waana kitaab kolley muhima luqa weeye iyo taas, laakiin wuxuu alifay sida kutubta musalax oo kale, anwaacdii musalax oo kale, shaadkii iyo mutawaatirkii iyo wixii iyo mutalifkii iyo mukhtalifkii iyo wixii abwaabo haddana luqa ayuu dee taas siiyay. Waana kitaab madbuuc oo muhim ah, laba mujalad ku madbacaysan. Wuxuu soo arooriyaa 11 akfashoo naxwiya markuu halkaa alqaabtiyo joogo, manaa waa 11 oo nuxaada kaba mid oo mid kastaba Akfash la yidhaaho, laakiin kolley saddex baa ugu mashhuursane, saddexii kuu yahay markaas imaka halkan adigu muhimku waxa weeyaan ninkaas luqawiga ah ee Akfash la yidhaho ama naxwiga ah ayuu ka soo naqliyey inuu leeyahay anqaabu lmadinati duruqaha wa fijaajuha. Bal markaa taasaan ku daynaynaa waxa weeyaan un ama karin iyo meel buur oo dee dariiq ah oo laga soo geli kara haba noqoto Madiina ama wadooyinkoodii kale haba noqotee, ma jirto shicbi ama naqbi ilaa calayhi malakaani, waxaa korkiisa ah laba malag oo yaxrusaaniha ilaalinaya xataa taqdamu ilayha. Ilaalin baa jirta buu leeyahay rasuulka Ilaahay, waxaa ka baqataan ma jirto, meel kastoo laga soo galaba malaa'ig baa joogta gaadh ka ah oo ilaalinaya ilaa gaadhaan. Saas weli xadiiska inoo socdaa. Uma qaala linaasi, markuu rasuulka Ilaahay duceeyey una sheegay Madiina inaanay ciyaalkoodii iyo dumarkoodina waxay uga baqdeen aanu jirin, ay waxa weeyaan ilaashan tahay oo gaadh lagaba hayo inta ay kaba maqan yihiin, ayuu yihi irtaxilu guura inarara. Fartaxalnaa waanu guurnay buu ihi. Faaqbalnaa ila lmadiinati, xaggii Madiinaan usoo kacnay. Fawaladii naxlifu bihi aw yuxlafu bihi, ashaku min Xamaad, shakigu maanta Abu Saciid maaha, waa sheekhii Muslim inuu yihi markaas lafdigii Abi Saciid, fawaladii naxlifu bihi, waxaan ku dhaartay Ilaah lagu dhaarto, ama yuxlafu bihi waa ficilkoo la majhuuleeye un, waa isla mid un, Ilaah baan ku dhaartaye maa wadacnaa maanaan dhigin rixaalanaa rixaashayeedi, jamcu raxlin waa wixii dee iyaga neefkan geela saarnaaye heeryadiisii iyo koorihii iyo wixii kale bal ay u dul yaalay maanaan dhigin xiina waqtigan dakhalna lmadiinata Madiine gallay, xataa akaara calayna ilaa na soo weerareen Banu Cabdillahi bni Qadafaan, reerkaa Banu Cabdillahi bni Qadafaan la odhanaya, reer Qadafaan kaba mid a. Macnaa intay Madiine ka maqnaayeen waa kan rasuulka Ilaahay sheego, wax ka hor joogayna may jirin, way ilaashoonayd, waa la ilaalinaya. Markay iyagii soo gaadheen dee iyagii baa markaa xilkii iyo ilaalintii la wareege, iyagoon rarkiiba hagaagba u degin oon rixaashoodii furin ayaa weerarkani kuba yimi nimankaa Banu Cabdillahi bni Qadafaan laba yidhaaho. Kale Banu Cabdillahi bni Qadafaan, reerkan Qadafaan reer de iskaba ballaadhan buu ahaayo, Madiine xaggeedaa bari iyo degi jiray oo waa reer aada u ballaadhnaa Qadafaan, oo dee qayb weynna kaba ahaa nimankii axzaabtaana qayb weyn kaba ahaa.
Banu Cabdillaahina waxay leeyihiin markii hore fi ljaahiliya Banu Cabdilcuza la odhan jiray, malaa markay islaameen baa Banu Cabdillahi markii dambe loo bixiyo, rasuulka Ilaahay baa kuba magacaabay, waayo Banu Cabdilcuza baa la odhan jiray, waa jirib. Markii dambe Carabna markii Banu Cabdilcuza iyadoo loo yaqaanay Banu Cabdillahi loo bixiyey ayay ku u bixisaa la yidhi, ay ku magacaabi jirtay Banu Muxawala, macnaa waa kuwii la bedelay magacoodii, waa ilmahooda Banu Muxawalay odhan jireen Carabiye. Bal adigu kuwaasaana soo weeraray bui de kolley wax weyn ma yeelina, way yimaadeen oo ciidankii baaba jooga oo taas. Laakiin wuxuu wadaa bal ximaayadii jirtayoo wamaa yahiijuhum, iyaga muu kicinahayn oo ama ma shuqlinahayn qabla dalika waqtigaa horteed intii aanu kaba maqnayn shay un shay, wax dee iyaga kiciya oo colaad ku kiciyo jiho kale ah oo ay ku jeedaan oy kaga jeedaan Madiina markii hore maba jirin, ee waa ilaalintaasun bay ahayd oo macnuhu iyagii waa kuwan oo intii ay maqnaayeen buu leeyahay waxay ay taa maxruusadaasaa rasuulka Ilaahayba sheegay. Nimankan soo weerarayna intii intaa ka horreysay wax ka hor joogay Madiine iqaaradeeda may jirin, colaad kaloo haysatay oo cadow kale ay kuba jeedeen ama ay iyagu iska eegayeenna may jirin, caadi bay ahayd. Ilaalintaasaa jirto, dee Rabbi baa ka sarfinayay. Markii ciidankii yimi waa kuwan oo ciidankiisii baaba dee u joogo rasuulka Ilahi asxaabtiisii ayay yimaadeen, intii hore dee wax ka hor joogaa jirin, ilaalintan baa jirtay buu leeyahay. Iyaguna may mashquul may ahayn oo cadow shuqlinayay oo ku kicinayay inay xaggooda kuba jeedaan, taasi may jirin e ilaalintaasaa jirtay rasuulka Ilaahay sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo wuxuu leeyahay haaja sharu iyo haajat alxarbu iyo haajaha annaas, macnaa taxarakat waxarakuha weeyaan oo wax iyaga ku dhaqdhaqaajinayay xag cadow keliya ama shuqlinayay oo ka jeedinayay Madiino ka hor joogsaday intaa horena may jirin oon ximaayadaa Rabbi subxaana wa tacaala ahayn. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن culayة عن علي بن المبارك قال xadثna يحيى بن أبي كثير قال xadثna أبو سعيد مولى المهري. Xadiiskii hunu duruqdiisii weeyo, markaa lama odhanayo waa kanoo xadiis kaleba waa leeyahay, waa kii hore un. Can Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: allahuma baarik lana fi saacina wamudina wajcal maca albarakati. Barakadaa noo barakaysay saaciyo mudka, weliba barakatay noo laablaab weeye, oo barakada maceeda laba barakaba yeel, oo ujeedadu noo ziyaadi barakadii, waa barako badan oo mudaacafa ayuu Ilaahay weydiisanaya oo uu Madiine u weydiinaya. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Cubayd لlahi بن muسى qala akhbarana Shaybaan xa وxadaثnii Isxaaq بن mansuuri qala akhbarana Cabdالصamdi waa ina Cabdulwaarith, waa rag aynu soo wada aragnay. Qala xadaثna Xarb yacni bna Shadaadin. Xarb bna Shadaad waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii raggoodii waaweynaa kaba mid ah, taasba weeye oo hiqa oo kolley dee axaadiis buu leeyahay kitaabkee. Kilaahuma can Yaxya bni Abi Kathiiri bihada lisnaadi milahu, waa isnaadkan kilaahumaana waa Xarb ibnu Shadaadkan iyo sanadka Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Naxwi, labadoodaas baa Yaxya ibn Abi Kathiir. Isnaadkuna waa isnaadkii hore Cali bn Mubaarak kagaba wariyo Abu Saciid Mahri mawla Lmahri can Abi Saciid Alkhudri, intaasun baaba ka dambeysay. Xadiidkuna waa kii hore mid laba mida. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth عن سعيد بن أbي سعيد عن أbي سعيد مولى المهري أنه jaء أbا سعيد الخدري. Bal waa xadiidkii dariiq inoo dambeeya oo xadiidkii uun ah, kolley weliba dariiq kalena waa kasii dambeeya. Weli in Abu Saciid mawla lmahrina waa ku sugayo, dee saddex goor buu halkan soo celceliyo, waa xadiid keliyana mar keliyaan ka tirinay taas. Waxaana ka horeeya Saciid ibn Abi Saciid oo horeynu usoo marro, waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi weeye, Kaysaan Abu Saciid waa ninka aynu soo maray ee taabicigaba ahaa, aabihiina waa taabiciya Saciid ibn Abi Saciid weeye Almaqburi, kitaabkaynu marar hore kusoo aragnay. Ama waa dee nin Abu Hurayrena wax ka wariye, aabihii Abu Saciidna wax ka wariye, san oo kalena dee halkana waa kan warinayo, nin kitaabka riwaayaat kala duwan kuloo siqaa weeye. Haddaba Abu Saciid mawla Lmahri ba muxuu yihi? Anahu jaa Aba Saciidin Alkhudriya, Aba Saciid Alkhudri buu u yimi layaaliya alxarati, habeenadii Xara ayuu u yimi. Marka waa waqti aada u dambeeyey weeye. Fastashaarahu, uu la tashaday, fi ljalaa'i, qaxid, min almadinati, Madiina uu kaba qaxo, dhibtan kalee jirtay xagga dagaalo iyo dhibtan dee xagga dhaqa dee ka haysata isaga dee noloshii, taasba weeye. Layaali alxara, Xara waa ta aynu soo maray kolley, oo Madiina laba xaro waaweyn bay u dhaxaysay, laba xaroo kale ha sheegeene, laakiin iyagu bay ku kala xidhnaayeen, labada xaraamo la kala xidhiidhsanaayeen. Alxarana dagaal aada u mashhuur ahaa buu ahaa.
Oo Madiine 63-kii hijrada kollay kaba dhacay duleedkeeda Xara, iyadoo uu ciidan badan oo reer Shaam kaba yimi uu Madiine kuba soo duulay. Waana ciidankii markii dambe ku dambeeyey Maka aynu soo maray, Kacbada xataa inay wax weyn yeeleen Ibnu Zubayr intay xisaariyeen, laakiin iyagu markaa lama dirine. Xusein ibnu Numayr Sukuni markii ay maqleen Yaziid baa dhintay ay soo noqdeen. Daba 63-kii hijrada ayay ahayd, oo markaa Yaziid ibnu Mucaawiye waqtigiisii, oo dee kollay reer Madiinana ay qayb iyaguna dadkii kasoo horjeestayba ama ay kaba mid ahaayeen, dad badan oo reer Bani Umaya in magaalada lagaba saaray ayuu ciidan badan usoo diray, oo markaa reer Madiinana ciidan baa kaba baxay. Dee iyaguna Xare ayaa lagu dagaalamay oo ciidankii reer Madiine ayaa la jebiyey. Kollay nin Xandalatu bn Abi Caamir watay, alqasiil lmalaaika, iyobaaba dee markaa watay ciidankii adugu. Markaa magaaladiina way soo galeen oo si xun bay u galeen, oo dee adigu magaaladii ciidankii baa lagu fasaxay. 3 ishoo dhan bay adigu wixii la doona la yeelaya, waxii la doonaba la samaynaya, dad aada u badanna way dhinteen. Dee baqaaya saxaabana Abu Saciid iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi rag baa joogay markaas. Markii adigu ay Madiine ka faaruqeenna waa kuwa Madiine u kacay xagga Maka. Markay Qudayd marayaan baa ninkii watee Muslim ibnu Cuqba, salafkuna ay odhan jireen Musrif ibnu Cuqba, waa ninkaa Madiina dadkaa ku fasaxay ciidanka, ayaa dhexda halkaa ku dhinto. Markaasuu ninka aynu soo marnay Xusein ibnu Numayr Sakuni adigu uu la wareegay ciidanka qiyaadadiisii, uu Madiin Maka tegay, oo dee muddo iyagana ay dhibtaa ka geysteen ilaa markii Yaziid dhintay iyagu kala tegayeen oy dib u noqonayeen. Haddaba taas bay ahayd habeenada dhibtaa weyne ay jirtay ayuu u yimi. Marka horena xaggan mashaqo noloshiina way jirtay, aljalaana waa tan dee waa guurin meesha ama qaxid wax laga qaxaba taas. Fastashaarahu fi ljalaa'i min almadinati washakaa ilayhi, wuxuu uga cawday ascaaraha, waa qiimaheeda qaaliga ah, dee waaba taas oo meel dhibtaasi ay kaba jirto oon wax soo gelahaynba, iyo wakahrata ciyaali, dadkiisa badan uu nafaqaynayo. Wa akhbarahu, waxaanu Abu Saciid mawla lmahri uu sheegay Aba Saciid Alkhudri anlaa sabra lahu, inaanu usugnaanin adkaysi u adkaysto calaa jahdi lmadiinati, Madiina mashaqadeeda iyo gaajadeeda inaanu u adkaysan karahayn, dhulkaas uu doonayay inuu guuro dee bal mathalan barwaaqada ah. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: wayxaka, waa Abu Saciid baa la hadlaya, Aba Saciid mawla lmahri, laa amuruka bidalika, anigu inaad guurto ood Madiine ka tagtood reerkaa ka rarta kuma amrayo. Sababtuna dee dhib kali waa jira, laakiin wax ka weyn baa jiro oo ah ku dhaafaya markaasoo inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu laa yasbiru axadu calaa la'waa'iha. Waa xadiidkaynu xalay soo maray. Fayamuuta, intanaa kor ku dhinta markaa intuu u adkaysta halkaa kuma dhinta, ilaa kuntu lahu shafiican aw shahiidan, shafiic baanu noqon ama shahiid. Bal waa tan aan lahayn awda shaki waxaan loogaba dhigay, dee haddaynu saxaabi hore soo marray, dhowr saxaabi ama rag badan oo asxaabtii ah oo rag kala duwan ayaa sanay kuba wariyeen. Haddii bimacnaa wow lagaba dhigana labadan arrimoodba shaksiga way u kulmayaan weeye. Ilaa kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaamati ida kana musliman, waa qeyd muhima oo dee ruuxii gaalka ahaa ama Madiinaha ku dhinto ama Makaha ku dhinto ama si kale haba dhintee, isagu shafaaco shaqo kuma laha, wax uu ka helayaa ma jirto. Laakiin ruux hadduu muslim yahay u adkaysto gaajadeedii iyo rafaadkeedii, dee arrinkaa weyn iyo fadligaa weyn buu mudanaya. Markaa dee taas arrintaa daraaddeed ugu adkaysta buu leeyahay. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata ومحamed بn Cabd لlahi bn Numayri وAbu Kuraybi jamiiعa can Abi Usamata walafdu liabi Bakri wabni Numayrin. Bal saddexdooduba waxay ka wada wariyeen Abu Usama Xamaad laakiin lafdiga inoo soo socda Abu Kurayb lafdigiisi maahe, waa labada kale lafdigooda. Oo qaala waxay yidhaheen labadoodu: xadaثna Abu Usamata can Lwalid bni Kathiiri qala xadathanii Saciid bn Cabdiraxman ibn Abi Saciidin Alkhudriy. Markii dhaweyd Saciid ibn Abi Saciid baan soo hayno, waa Almuqburi baan idhi. Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid markaa waa nin kale oo aalkii dee kaba mida Abu Saciid Alkhudri ba awow u ah. Aabihii Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid oo taabici dhaxaa horeynu usoo maray, kitaabkan ugu soo maro, waa nin hiqa ah, laakiin ninkan Muslim xadiidkan unbuu isagu kaba wariyaa Saciid la yidhaaho, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Xaafid ibnu Xajarna maqbuulkii aan soo sheegnay istilaaxiisu wuxuu yahay buu kaba cabiraa imaka Taqriib, walow dee Ibnu Xibaan uu kitaabkiisa Hiqaad uu kuba sheegay. Muslimna adigu xadiidkan waana xadiid mutaabaca un halkani. Ana Cabdiraxmaan xadatahu, abihi baa u warramay, can abihi Abi Saciidin, isna abihi Abu Saciid, Anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu inii xaramtu maa bayna laabatay lmadiinati kama xarama Ibraahimu Maka. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya dee isagu Cabdiraxmaan baa odhanaya oo ina Abu Saciida. Uma kaana wuxuu Abu Saciidin, Abu Saciid, yaakudu mid qaada, wa qaala Abu Bakrin yajidu. Manaa labadii sheekhe uu yihi lafdigay leeyihin, mid Abubakr ibn Abi Shayba buu ahaa, midna Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr buu ahaa. Lafdiga iyagaa le, kii Abu Kurayb maaha. Labadoodii baa lafdi yar ku kala duwan. Isaga in Abubakrin riwaayadiisu maxay ahayd? Waa Ibnu Abi Shaybe. Uma kana Abu Saciidin yajidu axadana fii yadihi طayru fayakfukuh. Ama lafdiga isagu Ibnu Numayr ama Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr muxuu ahaa? Uma kana Abu Saciidin ya'hudu axadana fii yadihi طayru fayafukuhu min yadihi uma yursilu. Intan yajidu iyo ya'hudu macnuhuna waa kollay mid keliya unbuu noqono. Uma kaana wuxuu Abu Saciidin ya'hudu mid qaada ama qabta axadana axadkayo, waa midka annaga naga mid ah, ama inankiisana Cabdiraxmaan ha noqoto, kuwii kale haba noqoto, ruuxii dee iyaga kaba mid aha, oo fii yadihi طayru, macnaha xaal uu ku suganyay gacantiisa shimbirte, shimbiraha Madiina uu kaba qabsaday kaba midi, fayafukuhu uu ka furayey, ka sii daynayay, min yadihi gacantiisa intuu ka furo ka furfuro ayuu uma yursiluhu sii daynayey. Haddaan laftiga kale eegnana, uma kaana Abu Saciidin waxaa yajidu mid hela axadana axadka annaga naga mid ah ee dee dhalinyaradoodaasa fii yadihi iyadoo uu kuba sugan yahay adayru dayr uu ku sugan yahayo, fayafuku min yadi uma yursilu. Macnuu waa maxay? Ee waa xaram buu rasuulka Ilaahay ka wariyey sidii saxaabo kaleba ay ugaba wariyeen. Xaramnimadkuna waa maxay? Waa wixii ugaadhiisoo dham oo iyaguba ammaan leh, aan la taabanahayn. Haddaba hadday dhacdo inuu Abu Saciid Alkhudri arko axad ama inamadiisii kaba mida ama dadkaasoo shimbir uu qabsaday oo shimbiraha Madiine kaba mida haysta, kumuu daynayn, intuu gacantiisa ka qaado ka furfuro ayuu duulinayuu sii daynayay. Sababto dee waa in la taabto ma aha, in la markaas la ugaadhsadona ma aho, waa ficlan buu tii ufulinaya, waa iyago xaramnimadkii ay ahayd dee inay may banaanayn. Marka intuu adigu midkaya oo shimbir haysta uu arko dee meelaha uu ka soo qabsaday, wuxuu doono shimbirkaasi haba noqdo, waa ka sii daynayay buu leeyahay. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala xadaثna Caliy bn Mushirin can alshaybaniyi can Yusayr bni Camri can Sahl bni Xunayfin qala anahu qaal. Saxaabi kale oo axaadiistii xaramka inoo warinaya, Yusayr bnu Camrin, kolkol Usayrna waa la yidhaha, halkaa ya-da bedelkeeda hamsa, Camrkan bedelkiisa Jaabir waa la yidhaaha. Waa nin kole jaliil oo horena aynuu soo maray oo dad reer Beder kaba mid ahaa, oo waqtigiisiina Cali bn Abi Daalib radia allahu tacala canhu ardaahu Basre uu waali ugaba dhigay, waa khilaafadiisii malaa waqtigaas baanu dhintay oo dee laba yidhaha Cali baa shan kuba takbiirtay, shan goor buu Allahu akbar yihi, waa reer Beder. Qaala ahwa, wuxuu yihi markaa Sahl, ahwaa uu ishaaray rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, biyadii gacantiisa ila lmadiina, malaa way ka baxsanaayeen, xagga Madiinuu gacantii ku fiiqay. Faqaala wuxuu ihi inahaa xaramun aamin. Waa kaasaa dee Ilaahayba Qur-aanka xaraman aaminan waa kaa kuba sifeeyey maketan, waa xaram aamina, ya'manu fiihi الطayr waya'manu fiihi shajar waya'manu fiihi الnaas, xaram aamina wey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Cabda can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat qadimnaa waanu nimi almadinata walxaal hiya wabi'atun, iyadoo xanuun badan. Wabi'a macnaa waa daatu waba-ino, waa xanuun badan oo alwaba waxaa la yidhaha ama ha lamada ama ha laba gaabiye cudurka caamka ah, maaha daacuunka un, daacuunku uu kabaha kaba mida ee cudurka caamka ah ee dee qaaliban dadka wada asiiba, xumad ha noqoto, xanuun kale ha noqote, bada ahayn aqoon hawadeeda iyo biyaheeda aan aqoon, waa lagu xanuunsan jiray oo may hayn dee adigu dhimashadu yaanay badnaaninba. Lakiin taas saxaabadii rasuulka ilaahayba marka ay timi san Caaisha axaadiiseedii kale imaka halkan laba inoo sheegay, waa la wada xanuunsaday, Abubakar iyo Bilaal iyo dee kolley waata kutubtada inooguma sugan, saxiixaba inooguma sugan, Bilaal oo kale iyo markaa dee markaa uu xanuunkii xumadu qabato, markay xumadu kaba yar joogsato inuu Maka iyo xanuunsanayo xusuusanayay, uu lacnadayo raggii dee sanaadiidii Quraysheede sababta u lahaa dee inay sooba baxaan iyo uu lahaana talo beri uun shiciradiisii alaa layta shicri hal abitana laylatan biwadin waxau ihi idkhirun wajaliil, malaa idkhirku halkaasu kaba baxay iyo bal markaa taas uu lahaayo way ku xanuunsadeen markii hore. Haddaba waxay tidhi iyadoo xanuun badan Ayaa nibo webi ah, macnaa waba iyo xanuunkaa badan bay lahayd, kolle xumad bay lahayd. Jaahiliyadna waa lagu yaqaanay Yatrib. Waa ti aynu soo marrayna markii asxaabtii rasuulka iyo rasuulka Ilaahay cumrat lqada ay yimaadeen, inay yidhahaan waxaa idiin iman doona wafdi wahanathum xuma Yatrib, Yatrib xumadeedii ay tamar dareysay daciifiso. Arrin bay soo naqliyeen, dee malaha baa iska yar qolo kastaaba waxyaalaha caada ama wax la lahaayo jaahiliyadii ay lahaayeen, oo in markaa ruuxa qariibi yimaado oo kale iyo dee kolley waa xanuunkiisa inuu ku xanuunsado waa la filaye. Oo waqtiyada hore de qablalislaam bay ahayd, ayaa waxay odhan jireen si aad uga badbaado wabaheedan sida dameerka uci, oo dee tay dhacaysay mooyi, dee waxay ka badbaadida inay saa dameerka u ciyaan oo kale ay leeyihin, waxbay taasi idinkaga badbaadaysa haddaad sida dameerka u cido, xumadii baad ka nabadgelaysaa. Oo xataa ashcaarta qaarkood dee kutubta xadiidka iyo shuraaxda inooguma sugan barhkood ay lahaayeen, haddii dee anoo ka cabsanayo arada aan saa dameerka uciyo, dee nin cabsi badan baa de ama nin fulayaaba nahay iyo waxyaale barhkoodna ay kuba gebiyayeen ama ay ku shecrayeen, waa waxay lahaayeen oo xaafidiya baa soo naqliyeen. Bal haddaba meel saasay ahayd. Fashtaka Abu Bakrin, Abu Bakr baa xanuunsaday, washtaka Bilaalun, Bilaalna uu xanuunsaday. Falama ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu arkay shakwa asxaabihi, asxaabtiisa xanuunkoodan, dee waa hawe aanay aqoon, beled aanay aqoon, biyihiisa aanay aqoon, way ku xanuunsadeen oo sanna xaaladiisu ahayd, ayuu qaala yihi: Allahuma Ilaahayow, xabib ilayna almadinata, Ilaahu Madiinana jeclaysii, kamaa xababta Makata. Waa kaa Bilaal iyo ay xusuusteen laa talow maalin unu dhulkii maan arki buu lahaaba, saa Maka noo jeclay, kamaa xababta ay ilayna, iskama qadar aan dee waa wixii ku tacalluqaysa kan xabab ilayna almadina kamaa xababta ilayna Maka, saad markii horeba Maka noo jeclaysay oo ashadda ama jacaylka iyagii Maka aan u qabnay mid kaba sii badan. Wa saxiixa, Ilaahu noo caafimaadi, meel caafimaad loo fayow Ilaahu noogaba dhig. De Ilaahayna waa aqbalay oo xumadeedii meel kalaa loo raray. Wabaarik lana, noo barakee, fii saaciha wa muddiha, waxawil, Ilaahu u bedel, xumaha xumadeedan, waa wabuhu xumad buu ahaaye, ila aljuxfati, Juxfa meeshaa la yidhaaho, waa meel kolley magaalada Raabiq aagaheed ahayd oo miiqaadna markii horeba aynu kusoo marrayna, miiqaadkii dadka kaba yimaada Sham iyo Masar iyo ay miiqaadkuba ahayd. Waqtigaasna sida Khadaabi iyo qoloyna yidhaahaan, yahuud baa deganeed oo qoom gaalaa deganaa. Dee waxaana ku sugan buu leeyahay imaka halkan sharaxo inay daliilay tahay banaanida ay bannaan tahay in gaaladii xanuun iyo halaag iyo waxyaalaha laguba habaaro, in muslimiintii loogu duceeyo caafimaad iyo beledkooda dee u nabad qaba, u fayoobaada, taasoo kale u barakooba, dhibtii lagaba faydo. Bal taas waana madhab alculamaai kafa ayuu leeyahay, taas labada xaalaba banaanideeda. Qaadiciyaad buu ka soo naqlinayaa, ayaa yidhi ba baryadan la baryayaa tawakulkiiyo tala saarashadii bay dhaawacaysaayo, waxaa fiicanba in la iska daayo Ilaahba lama baryin. Muctazilana wuxuu kala soo noqonayaa qowlkoodii ay leeyihin ducadu kol haddii dee qadarkii waxba kama qaadayso, wax faa'iido iyadna leedahay maba jirto. Etuu leeyahay may arrinku saamidna maaha, labadooda waa laba qomo qaldan une madhab alculamaa kafa. Dee ducadu waa cibaado horta mustaqila, Ilahayna wixii qadihiisii ku sabqay waaba taas, wixii soo socday iyo wax joogayba mid ay fudaydisay mid ay daafacdabana waaba kolley iyadna sababtii unbay kaba mid tahay, oo dee waa wax iyado markaa ay leedahay. Adigu markii dambena Juxf waxay noqotay oo meel ruuxii xataa mara uu ku xanuunsado, dee xumadiiba halkaa loo raray, alaa bergii dambe iskaba kharaabtay. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata بن Numayri can Hishaam bni Curwata bihada isnaadi naxوه. Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Ciise bn Xafs bni Caasimi qala xadaثna Naaficu. Kolley waa nin aynu soo maray, waa nin Ciisa bn Xafs bni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Kolkol baa la yidhaha Ciisa bnu Xafsin Alansaari laba yidhaayo, lakin hooyadii baa Ansaar ahayd oo sidaasaa loo yihi. Waa nin hiqa, kolley waxaan filaya inaan soo maray. Wuxuu adeer u yahay dee ninkan aynu in badan soo aragnay, caalimkii Cubaydullahi ibni Cumar ibn Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, oo Cumarkaasay walaalayiinbe. Qala xadaثna Naaficu can ibni Cumara qala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu: man sabra calaa la'waa'iha waa Madiina kuntu lahu shafiican aw shahiida yowma alqiyaama. Waa xadiidka aan soo aragnay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Qadan bni Wahb bni Cumayr bni اlأjdaci can Yuxanasa mawla Zubayri akhbarahu anahu kana jaalisa cinda Cabdillahi bni Cumara fi fitna. Bal kolley labada nin way imaka inoogu horeysa, xadiid kaloo isleeyihiin oo iskuba xigaana waa inoo dabliba ma dheera iyaduna. Bal taas oo kale Qadan ibnu Wahb ee habeenkaasaan yar taaban doonaa insha Allahu tacala uu inoo yimaado. Annahu kana jaalisan cinda Cabdillahi bni Cumara fi lfitna. Wuxuu ninkan Yuxanas la yidhaaho Oo Zubayr mawlihiisa ahaa ayaa wuxuu la fadhiyey Cabdullaahi bni Cumar waqtigii fitnada. Waa suurtagal habeenada xarre inay ahayd, waqti kaloo fitna ay jirtay inay ahayd ayuu la fadhiyey. Faatathu waxa u timi mawlaatun lahu, mawlaad waa gabadh uu xoreeyo hore, markii hore dee addoon bay u ahaan jirto, waa xoreeyey, welaheeda isagaa leh ayaa u timi lahu libni Cumar tusalimu calayhi xaal ay oo salaamaysa, si ay u salaamtay ugu timi. Faqaalat waxay tidhi: inii aradtu lkhuruuja, waxaan doonay, Cabdullahi bni Cumar bay ku leedahay, inaan baxo iyo Abaa Cabdiraxmaan waa kuyadiisii. Ishtadda calayna zaman, zamankii baa nagu adkaado, noloshiiba halkan adkaato, inaan dhulkaa kala tago ayaabaan doonaya. Faqaala laha Cabdullaahi baa wuxuu ku yihi: uqcudii, fadhi Madiina. Kolley ya-dii xarfuniyadu way xadfantay inta badanna lafdigani shicirada qaarkood waa la arkay isagoo nido ahayne, laakiin isagoo munaado u yimaada. Marka in ruuxa la'iimka ah iyo addoonka iyo ruuxa bay leeyihiin algabi aladi laa yahtadi likalaam, doqonkeen hadalba karahayne, taasoo kale iyo intaba lakac waa la yidhaha. Waa muanaskii, laakiin mudakarkiisu lukac weeye. Lukaca kolkol waxaa kaloo loo yaqaana waa sagiir, oo kitaabka ay ku dambaysaa Bukhaarina waa dee kuba suganta, oo xataa mukhtasarkii waan kuba soo aragnay, isagoo rasuulka Ilaahay suuqa Madiina intuu kaba yimi gurigii Faadima yimi oo yihi: asama lukacu, macnaha miyuu halkan joogaa kii yaraa weeye. Markaas lukac markaa sagiirna waa la yidhaha, dee macnahan kalena waa leeyahay. Iyada hadalkan wuxuu yihi de waa kan oo kolley waaba isku halaynaya malaa ruux kale dee taa kumuu yidhaaheen, nooc yar baa dee ay ugu yar sugan tahay ama hadal yar dembi baa uguba sugane, laakiin waa mawlaadiisii abaalkeeda uu lahaayo. Halkan waxa iguba sugan, bal idinkuna eegta: wakhaadabaha bnu Cumara bihada inkaara calayha laa dalaalata calayha. Bal saas hadday idinkana idin sugan tahay baa eegi doontaan. Markuu lafdiga lakacna way fasirayay Ibnu Cumar hadalkan wuxuu kula hadlay, ugula hadlay waa inkaar uu iyada ku inkirayo, laa dalaalatan calayha, see maha dalaale. Bal waxaan leeyahay lafdigu hadduu saa aniga ii yaalo idinkana idin yaalo, waa lafdi taxriif ku sugan yahay ee waxaa ku saxan doontaan liidlaalihi calayha. Idlaalna waa isku hadlayn oo dee hadalkan iyadii waa ruuxan kollay xaqa weyn uu kuba leeyahay, xataa haddaanay dad lahayn uu isagu ka dhexalkeeda yeelan lahaa iyo abaalkaa uuba galay. Marka idlaalna waa ta aan idhaaho dee isku hadlayn markaasoo dee liidlaalihi calayha, adalla yudili idlaalan, waa hadalkan dee iyadii kamay xanaaqahayn, may dhibsanahayn, arrintaasaa kaba dhaxaysa saas. Markaa waa isku hadlayn inaanay dhibsan ayuu yidhi. Marka lafdigu waxa weeye saxan. Bal waxaan leeyahay malaha waa nuskhooyinkeena taxriifka dhacayna, dee kitaabka ma ahayn asalkiina uu saase waa liidlaalihi calayha. Ama haddaan idhaahno inkaaran calayha laa dalaalatan, wax isu keen qabanayaaba iyo macno meesha isu keen qabanaya ma jirto. Hadduu idinkana dee taasi idin saxantayna waa sax baan leeyahay. Fa inii samictu, markaa muxuu taa u yidhi fadhi muxuu leeyahay? Fa inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqulu: laa yasbiru calaa la'waa'iha, waa Madiina, wa shidatiha axadu ila kuntu lahu shahiida aw shafiican ywma alqiyaamati. وxadثna محamed بن raafici qala xadaثna بن abi fudaykin qala akhbarana الضxaaku can qadanin alkhuzaaciy can Yuxanasa mawla Muscabin. Waa labadiina imika aan soo haynay, laakiin muxuu yihi markii hore mawla Zubayr, imikana mawla Muscabin baa Yuxanas inoo yaala. Muscabna waa Muscab ibnu Zubayr ibn al-Cawaam weeye, waa Cabdillah ibn Zubayr walaalkii, ninkii dee kolley Ciraaqeyn ama labada Ciraaq, Basri iyo Kufiya, amiirkeeda kaba ahaa markii isaga walaalka hayay, laakiin ilaa lagaba dilaye de markii Cabdimalik kalaba wareegaya ayaa lagu dilay. Markaas Muscab waana ninkii markii hore dilay dee Mukhtaarkii Ibn Abi Cubayd la odhanayay, oo bal taas oo kale dee isaguna dilay Cubaydullahi ibnu Ziyaadkii Xuseen dilay, iyo waa dee silsilo dheer. Waxay yidhahaan daartii imaarada waxa weeyaan dee madaxii Xuseen baa la keenay, Cubaydullaahi baa fadhiyo loo keenay, oo dee si deeto wax weliba ku dhufdhufanayay. Markaasa isagii haddana Mukhtaar ibn Abi Cubayd markii iyo dee Ashtar baa dilay, laakiin Mukhtaar isaga ayaa loogu keenay madaxii Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa halkii lasoo dhigay isna. Dee markii dambe Mukhtaar madaxiisiina Muscab ayaa joogo, daarta imaarada lasoo dhigay, haddana madaxii Muscab ayaa la keenay daartii imaarada ee Kufa. Bal markaasi Muscab marka waxa weeyaan isma anfayaan oo de ama in Zubayr buu mawlihiisa ah xaqiiqatan, awlaaddiisiina mawlu u noqonaya majaaz ahaan, ama dee Muscab hadduu xaqiiq ahaan ahaa aabihii de waa majaaz ahaan une, bal waa nin keliya un. Can Cabdillahi bni Cumara qaala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqulu: man sabra calaa la'waa'iha wa shidatiha kuntu lahu shahiidan wa shafiican yowma alqiyaama, yacni almadinata. Laqba inoogama baahna.
وxadثna yaxya بن أyوب وqتayبة بن xujri jamiican عن إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبدالرحمن عن abiihi عن أbي هريرة أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala: laa yصbir عlى lأwaaء almadinati وshidatiha axad min umatii ila kuntu lahu shafiiعa yowma alqiyaamati aw shahiida. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna سفyان عن أbي هاruna muسى بن أbي عيسى الxanaad, horeynu u soo maray Musa بن abi Ciisa alxanaad, waana nin hiqa oo saadise kaba mida, anahu samica aba Cabdullahi alqaraab, ninkana waa taabici dhexe oo hiqaa, yaqulu: samictu aba Hurayrata yaqulu qala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimili, waa xadiidkii markaan kaba soo baxnay. وxadثna Yusuf بن Ciisa qala xadaثna Fadl بن Musa qala akhbarana Hishaam بن Curwata can Salix bn abi Salixi can abihi can Abi Hurayrata. Salix bn abi Salix waxay walaalayiin ninkan imikaba aan soo haynay, marar badan aan soo aragnay ilaa kitaabka xaggiisa hore, Suhayl ibn Abi Saalix walaalkii weeye. Marka Abu Saalix Dakwan ayaa dhalay uun, waana ninka looguma kunyooday kolley. Wuxuu la walaalayay markaa Suhaylkaas iyo nin kaloo Cabaad la yidhaha iyo rag buu la walaalayahay, iyaguna ruwaadun kaba mida, dee Suhayla kaba axaadiis badnaadee. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yasbiru axadu calaa la'wa'i lmadinati bimilihi. Waa xadiidkii. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.